Xaflad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Woodward ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda cuqaasha iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Xafladani ayaa ugu horeyntii waxaa lagu furay ayadaha Qur-aanka, iyadoona ugu dambeyntii uu gaashaanka u daruuriyey maamulaha dugsiga hoose dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Ciise, isagoona ka waramay xaalada dugsiga iyo waxa ay tahay faa'iidada waxbarashadu.
الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Xaflad u qabanno ardadii dugsiga hoose dhexe ee kaalimaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii dhowey, ilaa ardayga kaalinta labaad, kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad, iyo ardayga galaas walba tarbiyadda u qaatay. Taas oo ujeedadeeda iyo hadafkeedu uu yahay inaan insha Allahu tacaala waalidka aanu ku dhiiri gelino carruurtoodii waxbarashadii ay soo baranayeen iyo sana dugsiyeedka imtixaankii ay soo galeen, kaalimihii ay ka galeen iyo waxbarashadooda inaanu ugu dhiiri gelinno, oo aad iyo aad ay waalidiintu ay markaa uga qaataan kalsooni wanaagsan, ardadana aanu iyagana ugu dhiiri gelinno imtixaanaadkoodii iyo haddii Alle ka dhigayo wixii ugaga beegnaa musaabiqaad iyo tartan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee loo qabtay dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh, dhammaan hooyooyinka, dhammaan dhallinyarada, ardada kale heerarka kala duwan ee dugsiyada sare, dhexe iyo hoose ee Widhwidh, odayada, cuqaasha, guddida waxbarashada, macallimiinta iyo ururka dhalinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee qiimaha leh ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo aan nasiib u yeelanay inay dhacdo 20-kii bisha Sebtembar, iyadoo dugsigani uu furaa muddada, haddana xafladdan inaynu isugu nimaadno waxaynu nasiib u yeelanay maanta oo bishu tahay 20-kii Sebtembar 2014-ka. Xafladda ujeeddadeedii waxaa inoo faahfaahiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe, Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud. Waxaan mar kale aad iyo aada ugu faraxsanahay dugsigan oo dugsi ah dugsi taariikhiya oo tacliinta deegaanka Buuhoodle oo dhan yacni ku leh taariikh dheer ku leh.
Yaal, walaalayaal, awlaadey, odayaalow, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, arday, ummaddan faraha badan ee isku sinjiga ah, isku ehelka ah, isku dirka ah, isku deriska ah, waxaan u naqayaa mahad ballaadhan. Ilaahay baa mahad iska leh, iyagana mahad ballaadhan baan u naqayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad ka celiyo nimco Ilaahay ina siiyey oo halkan ka muuqata, laakiin aan in badan oo innaga inaga midii ayan dareensanayn.
Dhammaan dadka noocyadiisa oo dhan, waalidiinta, macallimiinta, aqoon-yahanada, cuqaasha, dadka dhallinyarada, ubaxa, dhammaan dadka noocyadiisa o dhan, horta marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waktigii oo gaaban ayaan maaragtay dee aan ku soo beegmay.
Haddii aan macnaha gabay marquura meela kala eego, Waan miiro maansadu marbay munad noqotay, martii sharaftan midhi arliga macallimiintoo dhan, marti sharaftan midhi arliga macallimiintoo dhan, maryamooyin iyo mudanayaal meesha waada jooga, markaa hore salaan midigayaan inigu maamuus.
Iyadoo guntii iyo gabagabadiina lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha ugu horeeya iyay abaalmarino. Sakariye Maxamed, Kalsan TV, Widhwidh.